Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, salaamullaahi calaykum. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan wararkeenna gobolka Bariga Dhexe oo xiise gaar ah maanta. Qodobadaan idinkugu hayo waxaa ka mid a dowladda Iiraan oo aada u diiday arrimaha gantaalaha inay noqdaan waxa wadahadalka geli karaya. Maalinba Maraykanku waxay leeyihiin waxa ay keenayaan dalabaad culus, markana haddii nuclearka sheekadu ay joogtay marinka Hormus, suuragal maaha dooda gantaalaha in miiska la keeno. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Washington ay ka walaacsan tahay kobaca awoodda waddanka Iiraan oo muddo isbuucyo ay ku soo kabatay arrin Maraykanku ay filayeen in sanado badan ay ku qaadanayso in dib u dhiska ciidamada Iiraan ay samayn karayso haddii dagaalada ay ka baaqdaan. Dowladda Shiinaha fursad dahabiya ayay ka dhex arkaysaa dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka taagan, iyadoo tani wadamada reer galbeedka ay ku tilmaamayaan in Shiinuhu aysan hadda u muuqan tallaabo lagu joojinayo dagaalka, maadaama uu dhaqaalo fara badan samaynayo. Sidee arrintaasi u faaqidayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? Dhinaca kale, kulankii Xi iyo u dhexeeyey Vladimir Putin ayaa laga soo sheegayaa in ay arrimo gaar ah oo reer galbeedka la xiriira ay si gaara usoo qaateen, taasoo iminka warbaahintu ay falanqeynayaan. Maxaa laga ogyahay waxyaabaha warbaahintaasi markii hore aanay soo bandhigin ee kulanka lagu arkay? Si gaara ayaan u faaqidi doonaa inta aan barnaamijka wada joognay. Khiyaarta ay nala socotaay, Maraykanka iyo Shiinahana mar kale ayay u muuqataa inay isqaban doonaan kadib markii Trump uu qaaday arrin Beijing ay gorgortan aanay ka geli karin oo madax banaanideeda taabanaya. Tanima waxay soo dadejinaysaa wadanka Shiinaha inuu qaado tallaabo military si damacaasi Maraykanka meesha looga saaro. Soo dhowaada khiyaarta nala socota, qodobadaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan oo aan si gaara ugu lafaguri doono xogta iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeysa ee faaqidaada dunida. Aad baad umahadsantihiin. Waxyaabaha dowladda Maraykanka ay ku haysato maamulitaanka dunida iyo weliba awooddeeda inay bulaasho waxaa ka mid ah in iibsiga badeecooyinka caalamka loo adeegsado lacagta doolarka. Tani dowlado fara badan ayaa u arka inay tahay gumaysi lacageed oo aan loo baahnayn in laga hortago. Hase haatee, dagaalka ka soconaya wadanka Iiraan iyo weliba qalalaasaha gobolka Bariga Dhexe ayaa fursad siinaya lacagta wadanka Shiinaha oo iminka u muuqanaysa inay loolan la geli karayso tan doolarka Maraykanka. Tani waxay noqonaysaa dhabarjabka ugu weyn ee dowladda Washington ay kala kulmayso colaadahan sii xoogaysanaya iyo weliba faragelinta dalalka dunida ay ku hayaan wadankaasi. Wargeyska caalamiga ah ee ka faallooda dhaqaalaha ee The Financial Times ayaa sheegay in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday dadaalada Shiinaha ee lagu ballaarinayo isticmaalka lacagta yuanka, kuwaasi oo loo abuuray waxaa loo arka fursad dahabi ah oo ay Beijing ku xoojin karto saameynteeda lacageed ee ganacsiga caalamiga ah. Warbixinta ayaa lagu tilmaamay in korarka isticmaalka lacagta Shiinaha ee ganacsiga tamarta uu dib u horiya, baa layidhi, hadalhaynta ku saabsan waxa loo yaqaano loolanka lacagaha oo loo arko nidaam la tartami karaya lacagta petrodollarka loo yaqaano, ama in shidaalka lagu iibsado lacagta dollarka ee Maraykanka si uu u hogaamiyo suuqa shidaalka dunida, dalkaasi Maraykankana uu noqdo lacagtiisa in lagu jaangooyo dhaqdhaqaaqa ka jira ganacsiga adduunka iyo weliba suuqyada caalamiga. Si kastaba, wargeysku waxa uu xusay in saamiga lacagta Shiinaha ee ganacsiga shidaalka adduunka uu weli aada u yaryahay xitaa xilligii uu socday dagaalka Iiraan, laakiin hadda loo arka inay tahay mid kor usii kacayso marka la fiiriyo qiimeynta wargeysyada ka faalloonaya dhaqaalaha iyo weliba khubarada ganacsigu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, colaada Iiraan ayaa sare u qaaday isticmaalka nidaamka lacag bixinta caalamiga ah ee Shiinaha ee loo yaqaano CIPS, kaas oo Shiinuhu uu sameeya, baa layidhi, inuu isbeddel ugu noqdo nidaamyada reer galbeedka ee loogu talagalay in loolanka lagula galo Washington. Sida lagu sheegay warbixinta, celceliska qiimaha maalinlaha ah ee macaamilida lagu sameeyo nidaamka CIPS waxa uu bishii Maarso gaaray heer aada u kacay boqolkiiba oo lagu tilmaamayo inuu dhan yahay 920.5 bilyan oo lacagta Shiinaha ah, taasoo u dhiganta 135 dhibic.
7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tiradan ayaa si kumeel gaara usii kordhaysay bishii Abril si loo gaaro, baa layidhi, 1.222 trilyan oo lacagta Shiinaha ah maalintii, waxaana hal maalin gudaheed la diiwaan geliyey ku dhowaad 42,000 oo macaamiil ka hor inta aanu hoos u dhicin mugga ganacsigaasi halka uu gaarsiisan yahay ilaa iyo hadda. Waxaana muuqanaysa tani inay si gaara u taabanayso dowladda Maraykanka oo noqonaysa, marka xitaa la fiiriyo suuqa saamiyada iyo weliba lacagaha, inay saameyn xooggan uu ku yeelanayo gudaha wadanka Iiraan dagaalka ay ku hayaan. Iyadoo taasi ay taagan tahay, loolanka Washington iyo Beijing waxa uu iminka usii socdaa si aada heer u sarreeya, kadib markii dowladda Maraykanku ay bilowday inay qaado tallaabooyin ka xanaajin karaya dowladda Shiinaha. Arrintaasi oo ah in hub laga iibiyo jasiiradda Taiwan oo dowladda Shiinuhu ay u aragtay qayb ka mida waddankeeda, halka dunida qaybo ka mida ay taageerayaan gooni ugoosadka jasiiraddaasi. Dowladda Beijing ayaa waxa ay tilmaantay inaysan aqbali karaynin tallaabo kasta oo dowladdaasi ama jasiiradda Taiwan hub looga iibin karayo. Madaxweynaha jasiiradda Taiwan ayaa sheegay in uu ku farxi doono in uu sii wado wadahadal uu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib markii Trump uu mar kale sheegay inuu qorsheynayo inuu xiriir la sameeyo hogaamiyaha Taiwan. Haddii wadahadalladaasi ay dhacaan, waxa uu noqon doonaa xiriirkii ugu horreeyey ee rasmi ah oo dhex mara madaxweynaha Taiwan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo xilka haya tan iyo sanadkii madaxweyne xilka haya tan iyo sanadkii 1979-kii, markaasi oo Washington ay aqoonsiga diblomaasiyadeed ka wareejisay dalkaasi, islamarkaana u wareejisay Beijing. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Taiwan ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu adkeeyey in ka go-itaanka ay tahay ilaalinta xasiloonida marinbiyoodka Taiwan, isagoo ku eedeeya Shiinaha inuu yahay dhinaca carqaladaynaya nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, Trump ayaa waxauu yidhi: "Waxaan la hadli doonaa isaga, waxaan la hadlayaa qof walba." Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping intii uu booqashada ku joogay magaalada Beijing toddobaadkii hore. Trump ayaa sidoo kale intaa ku daray in Taiwan ay tahay kaarka wadaxaajoodka ee aadka u wanaagsan, xilli Aqalka Cad uu ka fiirsanayo iibinta hub dheeraada oo loo diray jasiiradda Taiwan. Arrintan ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimi siyaasadda amuuraha dibadda ee Maraykanka, waxaana ay dhalin kartaa caro xoogan oo ka timaada waddanka Shiinaha oo Taiwan u arka inay tahay qayb ka mida dhulkeeda oo Maraykanka iminka uu faragelin ku sameynayo. Taiwan ayaa si weyn ugu tiirsan, baa layidhi, taageerada Maraykanka si ay uga hortagto weerar kasta oo uga yimaada Shiinaha, halka sharciyadda Maraykanku ay dhigayaan in Taiwan ay hub la siiyo hub ay isku difaacdo, inkasta oo ay Washington weli aaminsan tahay dhulkaasi inaysan siin aqoonsi dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha dalkaasi Shiinaha looga goynayo. Iyadoo xiisadaasi iminka ay kordhayso, islamarkaana loolanka dhaqaalaha ee Maraykanka iyo Shiinuhu uu cirka isku shareeray, haddana waxaa soo baxaya wadahadalkii dhex maray madaxweyne Xi iyo Putin inay noqdeen mid muujinaya dunida reer galbeedka inaan laga soo dhoweyn doonin fikirka madaxweynayaashaasi ay isla hor fadhiisteen. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa kulan muhiima ku yeeshay caasimada Shiinaha ee Beijing, iyadoo ajandaha ugu weyn ee wadahadalada uu noqday arrimaha tamarta iyo weliba xaaladda cakiran ee gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Kulanka ayaa yimi xilli Ruushka uu wajahayo cunaqabatayn adag oo reer galbeedka ay saareen, taas oo sii kordhisay muhiimadda suuqa Shiinaha uu u leeyahay dhoofinta tamarta Moscow ee caalamka ay u gudbiso. Dhinaca kale, Beijing ayaa u aragta shidaalka iyo weliba gaaska wadanka Ruushka il tamareed oo xasiloon, gaar ahaan iyadoo sii kordhaysa khataraha Ka taagan Khaliijka iyo weliba marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus oo ay saameeyeen xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in labada hogaamiye ay si gaara uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada shidaalka iyo gaaska dabiiciga iyo ganacsiga tamarta, si loo yareeyo qallaasaha tamarta caalamiga ee suuqyada dunida. Shiinaha iyo Beijing ayaa sanadihii ugu dambeeya bilaabay xiriirkooda dhaqaale iyo midka istaraatiijiga ah, iyadoo Beijing ay noqotay mid ka mida suuqyada ugu muhiimsan ee caalamka ee hadda indhaha sida weyn loogu hayo. Sida muuqanaysaba, dunida bariga iyo galbeedka hadda si weyn ayay isugu muuqdaan. Madaxweyne Trumpna waxa uu daaqayaa sidii arrimahaasi uu uga kabsan lahaa, islamarkaana uu uga badbaadi lahaa dagaal kale oo wadankaasi dunida uu la galo, iyadoo hadda midka dhaqaalaha ee reer galbeedku, gaar ahaan wadanka Maraykanka, uu ku hayo bariga iyo weliba dagaalka wadanka Iiraan ay noqdeen dhigbaxa ugu weyn ee hadda Maraykanka haysta. Hase haatee, dhinaca kale waxaa soo baxaya wadamada Ruushka iyo Shiinaha in ay diyaarado drones geeyeen jasiiradda wadanka Cuba, islamarkaana dalka la yidhaahdo Iiraan uu ka mid noqday wadamada arrintaasi sida gaarka ugu lugta leh. Ugu dambeyntiina, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si weyn uga biyadiiday ka hadalka barnaamijka gantaalaha ee wadankaasi in miiska wadaxaajoodka lagu soo daro, xilli Maraykanku ay si weyn u raadinayaan in arrintaasi lasoo saaro miiska wadaxaajoodka oo qaybo ka mid ah awoodda gantaalaha wadanka Iiraan la dhimo. Khabiirka ku takhasusay arrimaha wadanka Iiraan, Mukhtaar Xadaad, ayaa sheegay in barnaamijka gantaalaha Iiraan uusan qayb ka ahayn wadahadallada hadda socda ama kuwa mustaqbalka u dhexeeya Tahraan iyo Washington inay noqon karaan wax dowladda Iiraan ay miiska soo saarto. Khabiirka ayaa caddeeyay in wadaxaajoodyadu ay ku kooban yihiin oo keliya arrinta nucleerka, iyadoo Iiraan ay soo bandhigtay qorshe ka kooban 14 qodob oo si gaar ah u kala saaraya qodobada wadahadalka. Sida lagu sheegay qorshaha, waxa uu dhigayaa in bisha ugu horeysa diiradda la saarayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, halka bisha labaad loo gudbi doono la xiriirka heerarka kobcinta uraniumka iyo weliba hababka lagu maareynayo ama loo korbeeri karo, iyadoo dusha sare ay kala soconayso hay-adda tamarta atomikada ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, Mukhtaar Xadaad, khabiirkaasi, waxa uu shaaca ka qaaday in jawaabta Maraykanka uu u gudbiyo dhexdhexaadayaasha Bakistan ay muujinayso diidmada Washington ee qorshaha 60-ka maalin ah, iyadoo Maraykanka uu ku adkaysanayo in dhammaan malafyada lagu wada xaajoonayo hal meel iyo hal marxalad gudaheed la saaro. Waxa uu sidoo kale tilmaamayaa in Maraykanka uu dalbanayo in uraniumka la kobciyo loo wareejiyo gudaha Maraykanka, iyadoo ay Tahraan si adag uga hortimid una bedesho, baa layidhi, gudaha Iiraan in lagu sifaynayo, halka Maraykanka uu si tartiib tartiiba u sii daynayo qeyb ka mid ah hantida dunida looga xayiray dalka Iiraan. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Iiraan ee Noor News ayaa warinaysa in afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, Ismaaciil Bakaayi, uu sheegay in Tahraan ay hadda dib u eegis ku sameynayso aragtiyaha Maraykanka ee lasoo gudbiyey. Bakaayi ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Bakistan ay sii wado dhexdhexaadinta fariimaha loo kala gudbinayo Tehraan iyo Washington, isagoo tilmaamay in wada xiriirka uu noqonayo mid iminka heerkiisa aada u sarreeyo, iyadoo dhinaca kalena dalka Maraykanku ay cadaadis xoogan ku hayaan Bakistan si tanaasul looga keeno wadanka Iiraan. Khiyaarta nala socotay, qodobada kale ayaa noo soo socda iyo falanqeyn gaar ah. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.